بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. وحملها الإنسان. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات، ليعذب الله المنافقين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Dhammaan xaggan waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta, odayaasha, salaadiinta, dhalinyarada. Mar labaad baan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay galatooma, jiraadhu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadda waxaan kusoo dhawaynayaa odaygii Jaarso oon leeyahay in yaroo ducaa waayelkeena Cali Baaruud. Waxaan leeyahay soo dhowow.
Maanta waa maanta fiican, waa maanta wanaagsan. Garaadkan waa garaad qowlaal la yidhaah, waa ka Ilaahay raadkiisii qooyey. Isagana Allah barakeeyo, annagana Allah na waafajiyo, wixii sidii khayrla Allah nagu waafajiyo. Waxaan leenahay balaayadana Allah inaga qabto, barkadana Allah inoo soo dedejiyo, dad wada dhashay Allah inaga dhigo, colkana Allah inaga joojiyo, dowladda Itoobiya Allah la jiro, garabkeega Allaha galo, cadowgeegana Allah burburiyo, burburiyo baaba cadowgeega Allah ka dhigo. Annaguna halkaasaan uga ducaynaynaa. Innaguna inaan dowladda garab gallo weeyaan, inaan gacan ku siino weeyaan, inaan maaragtay isgarab taagnaan u baahannahay. Sidaa Allah inagu anfaco. Subxaana rabbika.
Waxaa inoogu xigi doonaa waa adeerkeen Cabdilaahi Xasan oo isaguna hadal yaroo kooban halkan ku odhan doonaa insha Allah, isagaana ku wareejinayaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaa garaadkan waxaa kuri wuu gaaban yahay, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, cilmi buu la dheer yahay, garaad buu la dheer yahay, waayo arag buu la dheer yahay. Nasiib wanaag haddan weliba roob baa maanta ku daayay cawraadkiisii qooye. Sidaa darteed waxa weeyaan isagana xilka loo dhiibay Allah karsiiyo, annagana kuwii maartay isaga daba socday maartay arrin isaga ka daba suga Allah naga dhigo. Ummadda ka soo qayb gashanay dhammaanteed dembiga Allah dhaafay, dowladdeena Allah.
Waxaa inoogu xigi doonaa Sheekh Maxamuud oo isaguna laba erey oo kooban, maadaama programkan isnaan isku sii dheereynaynin, laba erey oo kooban isna nagu odhan doonaa, dabadeedna xagga ducada iyo garaadka yaan dib ugu laaban.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu alaa nabiya bacda. In sha Allahu tacaala garaadka waxaan ka warramaynaa taariikhdiisa. Garaad Maxamed, Garaad Cabdiraxmaan, Garaad Maxamed, Garaad Aadan Daraawiish wey. Garaadku afar luuqo iyuu ku hadlaa. Garaadku afar qalin ilaa shan qalin buu qoraa. Cimrigiisa Allah raajiyo. Ta kale wuxuu u fiican yahay xalay daadkaa jiidhay arrintiisa markaas kugu nimaada nidhi. Maanta dadweynaha waxaannu u sheegaynaa beesha Jaarso, beesha Jaarso waxaannu ogeysiinaynaa inaan isbaranno oon garaad ka yar baranno iyaan iskugu nimid. Ducadii weyneed way dambaysaa, halkii aan ku dhisi jirraan geyn doonnaa. Waxaan iskugu nimid oo kaleeta inaan ini tusnood isbarataan. Barashadeennu u yimid, cimrigiisana Allah raajiyo.
Taasi waa caynka. Sida kale waxaannu doonaynaa oonu ducaynaynaa dawladda Itoobiya inaan garab galno, sida maaragtay Ra'iisal Wasaare Abiy Axmed dawladdiisa, dadkiisaan nahay, waxa ka soo horjeedana ma rabno. Taana Allah noo qabeeyo, nabad Allah na siiyo, siduu roobku inoogu da'ay wax walba Allah inoo barakeeyo, Allah dheereeyo. Ballanta dambena waad ogaan doontiin, waan soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha sharafta leh ee maanta ka soo qayb galay munaasabaddan Garaad Maxamed, Garaad Cabdi, Garaad Maxamuud, Garaad Aadan Daraawiish, xafladdan maanta loo qabtay iyo munaasabaddan lagu soo dhoweeyey dadweynaha, waxaan waan salaamayaa odayaasha, culimaaudiinka, marwooyinka, dhallinyarada sharafta leh ee sida fiican munaasabaddan uga soo qayb galay. Waad salaamantihiin. Salaan kadib, waxa weeye garaadkani waa Garaad Maxamed, Garaad Cabdi, Garaad Maxamuud, Garaad Aadan Daraawiish. Abtirsiinta ama hidaraaca dhaqanka ummadda, marka garaadnimada la raaco abtirsiinteeda, waa garaadkii afraad weeyaan, garaadkii afraad weeye. Waa garaad, ma garanaysaa, caqli leh, waa garaad cilmi leh, waa garaad education ah, waa garaad waxbarasho leh, waa garaad dhowr luqadood ku hadla weeye. Waa garaad insha Allahu inanfici doona, waa garaad dadkiisa iyo diintiisaba wax u qaban doona, waa garaad la mahadin doona sida aan ka filayno. Roob baa inoo daay, wuu raad qabow yahay, yaa waa hoodaale, waa roob leh, waa hoodaale, waa garaad barwaaqaysanoo raadkiisu qabow yahay. Garaadku garaadkaan yar leh, garaad xilkaa laguu dhiibay ee ballaadhan ee ummadda Jaarsa kuu dhiibatay, garaadkii lixda Jaarsaa tahay, garaadkii Jaarsa guud ahaan garaadkoogii baa tahay. Xilkaa laguu dhiibay ee ballaadhan ee tolkaa kuu dhiibtay, waxaan leeyahay Allah kugu asturo. Dhammaantaya waxaan leenahay Allah kugu asturo, Allahana kuu fudaydiyo, kii la mahadiyana noqo, kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisuba mahadiyaa noqo, garaadkii loo duceeye noqo. Sidaa maanta sharafta leh tolkaa kuu soo dhoweeyey xafladda ballaadhan ama munaasabadda laguu qabtay, tolkaana inaad barataa wanaagsan, tolkaana inaad barataa wanaagsan. Anaa uga baxaya dadka kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaadu cadankaaga yeel midanan duugoobin oo aad ku daaqdun ilaa daa'im abidkaayee daruuraha ku gaadhsiiyo, nimciyo khayrna kugu daa. Garaad Maxamed Daraawiish, hiddihii iyo dhaqankii aan lahayn kugu caleen saaray, hiddihii iyo dhaqankii aan lahayn kugu caleen saaray ee ducaan kugu casuunay, wanaag cidhibta kuu saaray, ducaan kugu casuunay, wanaag cidhibta kuu saaray. Dhallinyarada cidhfaha joogta iyo dibadda oo ciida, shurkadaha cidhiidhiga u fadhiya ee meel kastaba caama, inay adiku soo caanbaxshaan iyay qalin ku ceensheeni. Nin tolkii cidhfaha haysto bayn cidina riixayne, ducan kugu casuunay, wanaag cidhibta ku saaray. Buurahoo caleen laa tahay oyna cidi daaqin, curdinkii la sugayaa tahay loona ciil qabay. Codcod iyo Ilaahow ka yeel caana iyo wiilal ee ducaan kugu casuunay, wanaag cidhibta kuu saaray, ducaan kugu casuunay, wanaag cidhibta kuu saaray. Dhulka oo intuu roob cuskaday wada caleen yeeshay oo cuudka iyo xoolihii caana laga maali, caynadeedii oo kale iyaad camal masaashaaye, ducaan kugu casuunay, wanaag cidhibta kuu saaray. Rabbi alcisati camaa yasifuun.
إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه وخيرة الله من جميع مخلوقاته. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. وصلوات الله وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.